الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وصحبه وسلم. Ugu horeyn, guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo golayaasha qaranka, xildhibaanada golaha deegaanka oo duqii hore ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ku sugan yahay, Xildhibaan Jamaal, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo guud ahaan, dalladan caawa xafladeeda aynu joogno oo runtii quruxdeeda iyo qiimaheedu qof kasta uu halkan caawa keenay, wuxuuna jecelahay inaan caawa ku hambaliyeeyo munaasabaddan ay ku muujinayaan taageeradooda ay u hayaan xisbigoodii Kulmiye. Sida hore loo sheegay, xisbi xaakimka Kulmiye waa xisbiga dhallinyarada. Waxaan ka warhaynaa 2010kii markii xisbiga Kulmiye uu talada dalka qabtay, wuxuu ka saaray dabarkii ama xeerarkii dabarka ku ahaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga qayb qaataan siyaasadda. Taasi waxay maanta ku tusaysaa in golayaasheenna qaranka guud ahaan 70% aan idhaahda ay yihiin dhallinyaro, cidda hogaaminaysa ay tahay dhallinyaro. Waxayna Kulmiye wuxuu dhallinyarada siiyey fursad ay ku muujiyaan awoodooda siyaasadeed iyo awooddooda hogaamineed. Waxaynu ku dooranaynaa inuu xisbiga yahay xisbigii dhallinyarada mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad biidnillaahi kariim. Xisbiga Kulmiye waa xisbi hayin ah, waa xisbigii halganka. Sidaynu la wada soconno, maantana waxaa inoogu biiray inuu noqon doono xisbigii keenay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland biidnillaahi kariim. Waxaynu uga mahad celinaynaa mujaahidiinta Maxamed Kaahin iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay intii ay noloshooda jireenba ay u halgamayeen inay ummaddani wax noqoto oo dhiigooda iyo dheecaankoodaba u hurayeen. Waxaa kaloo u ducaynaynaa mujaahidiintii kale iyaguna runtii halgankaa kala soo qayb qaatay ee dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan halkan ka xusayaa 2009kii ayaan aniga oo intiina laeg aniguna sidoo kale dhalinyaro annagoo baanu xisbiga Kulmiye dalad ahaan annagaa ugu biirnay. Waxaan maanta ka mid ahay golayaasha deegaanka ee Hargeysa, islamarkaana ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Waxaa la doonayaa qof kastaaba inuu hadafkaa yeesho oo xisbiyada iyo siyaasadda uu hadaf u galo. Micnuhu maaha inay dhalinyaradu ay maalinba meeshii loo kaxeeyo ay tagaana, waa inay goostaan inay meel ka midho dhaliyaan ay hoggaankooda iyo hadafkooda ku gaaraan. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan idinla shaqaynaynaa. Waxaad noqon doontaa, sidaa uu guddoomiyaha gobolku sheegay, campaigners-ka gobolada.